Wacan saaxiibadeena qiimaha badan oo dhammaantiinba meel walba aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 29-ka bisha Oktoobar, sanadkuna waa 2019, maalintuna waa Talaado. Qodobada aan faaqidi doono barnaamijkeenana waxaa ka mid a lix wiil ayaa waxaa lagu waayey magaalada Beledweyne xalay kadib markii biyuhu ay qaadeen. Wiilashaas waxaa la leeyahay waxaa la soo jabay geed ay saarnaayeen. Faahfaahin ku saabsan arrimaha Beledweyne iyo xaaladdu sida ay tahay ayaa eegi doonaa, iyo dadkii ay doonida la degtay halka qaarkood ay ku war dambeeyeen oo intooda badan baa lagu soo warramaya inay geeriyoodeen. Qaramada Midoobey waxaa laga soo xigtay in Itoobiya ay hub u qeybisay qaar ka mid a maamul goboleedyada. Guddiga arrimaha cunaqabataynta ee Soomaaliya ayaa warbixin soo saaray. Sidoo kale waan eegi doonaa wararkii u dambeeyey ee jabhadda weerar ku qaaday saldhigga magaalada Boorame oo si cad u sheegatay waxa ay weerarkaasi ka gogol lahayd, iyo masjidda ku yaala Faransiiska oo weerar lagu qaaday. Kusoo dhawaada saaxiibayaal qodobadaas oo faahfaahsan. Fadlan daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahana subscribe inoo saaro, gambaleelkana taabo si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Waa hagaaga. Ugu horreyntiina barnaamijkeenna waxaan ku bilaabaynaa magaalada Beledweyne. Lix wiil ayaa xalay lagu waayey fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne kadib markii uu la soo jabay geed ay biyaha ka saarnaayeen. Lix wiil oo dhalinyaro ah ayaa biyaha webigu ay qaadeen magaalada Beledweyne kadib markii uu la soo jabay geed ay ka fuuleen fatahaada webiga. Muddo dheer ayayna geedkaasi saarnaayeen, sida laga soo xigtay dadka deegaanka. Wiilashaas ayaa geedka u fuulay cabsi ay ka qabaan inay biyuhu qaadaan, maadaama aysan aqoonin dabaasha, sida ehelkooda ay sheegeen. Gurmadda lagu baadigoobayo wiilasha ayaa waxa uu ka socdaa inta u dhexaysa magaalada iyo sidoo kale deegaanka Ceel Jaalle oo ay degeen dadkii magaalada isaga qaxay, fatahaadana ka barakacay. Dhacdadan ayaa argagax ku noqotay dadka reer Beledweyne, waxaana la sheegayaa in lix wiil ay qaarkooda walaalo yihiin, welina nolol iyo geeri midnaba aanan dhammaantood lagu haynin. Dhacdadaas ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kale weli la la'yahay biyaha webiga ku dhowaad 10 qof oo ay qaadeen kadib markii ay doon la degtay. Dadkaas ayaa kusii jeeday deegaanka Ceel Jaalle oo ay degan yihiin dadkii magaalada isaga baxay. Sidoo kale ku dhowaad 10 ruux ayaa saacadihii u dambeeyey u geeriyooday fatahaadda uu webiga Shabeelle ka wada magaalada Beledweyne. Halkaas sidoo kale waxaa adag in gargaar dadka loo fidiyo maadaama biyuhu karaarka dhinacyada ay jabsadeen. Cabsi weyn ayaana ka jirta. Dadyow fara badan ayaa gudaha magaalada ku go'doonsan iyo guryo gaar ah, halka kuwana muddo dheer oo saacad ah ay geedaha korkooda saaran yihiin. Waxaa aad u yar doomaha laysaga kala gooshayo biyahaasi. Qaarkood doomaha dadku ay wataan biyaha ayaa ka awood badan oo waa ay gedanayaan, sidaas ayayna dadka saaran ku qarimayaan. Biyaha ayaa waxaa lagu waramayaa inay xowli u socdaan, suurtagalna maahan qof kasta inuu dhex qaado. Meelaha ay biyuhu xoogaa ka yar yihiin ayay dadka qaarkooda gurmad isaga samaynayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo kuwo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa magaalada Beledweyne gaaray, balse garoonka diyaaradaha naftirkiisa ayaa la leeyahay xaaladiisu ma fiicno. Dadka badankoodna waxay ka imaanayaan dhanka iyo degmada Gurceel ee gobol Galgaduud, halkaasoo dhulka Beledweyne laga soo gelayo. Qayladhaan kala duwan ayaa dhinacyo fara badan ka timid. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku baaqday in xaaladda Beledweyne wax lagala qabto, maadaama aysan dowladda awoodeeda keliya ku filneyn. Ganacsatada ayaa loogu baaqay inay qeyb ka qaataan, halka maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudugna loogu baaqay inay dhinacooda qeyb ka qaataan si fatahaadaasi dadka looga samata bixin lahay, maadaama iyaku dhanka dhulka ay ku imaan karaan, wadada xidhiirisa goboladaasna ay aada nadiif u tahay oo Al-Shabaab laga baqaya aysan jirin. Dhanka iyo Shabeellaha Dhexe ayaanan la aadi karin oo naftirkiisu qeybo ka mid ah uu webigu fatahay, wadadii xiriirinaysana uu jaray, inkastoo cabsi kale oo Shabaabka laga qaba ayba jirtaba. Si kastaba xaaladdu waxa ay tahay mid aada usii xumaanaysa marka dadka barakacay iyo kuwa go'doonsanba loo fiiriyo, waxaana u baahan yihiin in gargaar deg deg ah loo sameeyo. Waa hagaag. Qaramada Midoobey waxaa laga soo xigtay in Itoobiya ay hub u qeybisay qaar ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya. Guddiga khubarada kooxda Qaramada Midoobey ee dabagalka cunaqabataynta Soomaaliya, UN Monitoring Group, ayaa shaaca ka qaaday in maamul goboleedyada Soomaaliya ay dalka Itoobiya ka heleen hub sharci darro ah, xilli Soomaaliya ay weli qeyb ahaan saaran tahay xayiraada hubka ee caalamiga ah. Warbixinta guddiga ee sanadkan 2019 Oo si gaar ah warbaahinta qaarkeed loogu soo dusiyey ayaa shaaca ka qaaday in guddiga uu helay dukumentiyo caddeynaya in shirkadda Matelis and Engineering Corporation oo ay leedahay dowladda Itoobiya hub iyo rasaasa badan siisay dhammaan maamul goboleedyada Soomaaliya, sida warbixinta lagu caddeeyey. Guddigan ayaa sheegay in arrintan aysan ahayn sanadkan oo keli ah, balse sidoo kale ay soo socotay tobanaankii sano ee tegey. Guddiga ayaa sheegay in inkasta oo jumladda 11aad ee qaraarka 2111 ee dalalka caalamka u ogolaanaya inay hub siin karaan hay-adaha amniga Soomaaliya ay ka baxsan tahay dowladda federaalka, haddana ay qasab tahay in marka hore haddii ay dowladda federaalka hub doonayso la ogeysiiyo guddigaas arrimaha Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan. Dowladda Itoobiya marnaba ma aysan weydiinin ogolaasho guddiga, ayaa warbixinta lagu yidhi. Dhinaca kale, guddiga ayaa ku ammaanay dowladda Soomaaliya inta badan inay hoggaansatay shuruudihii qayb ahaan looga qaaday xayiraadda hubka, inkastoo ay jirto marar ay ku guuldaraysatay. Shan ka mid ah 7 goor oo dowladda ay guddiga usoo gudbisay hub inay keensato, waxa ay buuxisay shuruudihii golaha ammaanka, ayaa warbixinta guddiga oo warbaahinta loo soo dusiyey lagu yidhi. Waxaa dowladda Soomaaliya ee dadaal weyn uga jirtaa sidii looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka ee saaran, si ay u hesho hub ku filan ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo qorshahooda uu yahay inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay gobolka kaga sugan yihiin. Dhankaas iyo waxaan aadaynaa Somalilandna. Warar kala duwan ayaa ka imaanaya jabhadda weerar ku qaaday saldhigga magaalada Boorama, iyadoo weliba si cad u sheegatay. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa weerar lagu qaaday saldhigga dhexe ee magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Weerarkaas ayaa waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay hogaamiyaha jabhadda weerarka soo qaaday ee Suldaan Wabar, isagoo xaqiijiyay in weerarkaasi ay fuliyeen ciidamo isaga ka amar qaata. Suldaan Abuubakar Wabar ayaa sheegay in ujeedada ka dambeysay weerarkaasi ay qaadeen saldhigga magaalada Boorama uu ahaa in xukuumadda Somaliland ay tusaan inay dib u soo celisay jabhadiisa oo uu hogaamin jiray, islamarkaana ay awood leedahay. Suldaan Wabar ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in weerarkaasi aysan wax khasaaro oo weyn kasoo gaarin ciidamadiisa, iyaga oo si nabad ah uga laabtay fariisamahoodii ay weerar ku soo qaadeen, sida suldaanku uu sheegay. Wabar ayaa sheegay in jabhadiisu ay sii wadi doonto dagaalka, islamarkaana awoodda ciidankiisu tahay mid iska caabin karta ciidamada gobolka Awdal ee xukuumadda Muuse Biixi, waa sida uu hadalka u dhigtay. Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee Somaliland, sarreeye guuto Faarax Maxamed Diiriye, oo isaguna warbaahinta la hadlay, ayaa weerarkaasi sheegay inay fuliyeen dabley hubeysan. Taliyaha waxa uu sheegay in qaswadayaal ay weerarka kusoo qaadeen saldhigga magaalada Boorama, isagoo xusay in ciidamada ay iska caabin kala hortageen qolyihii rasaasta ku furay ciidanka. Waxa uu sidoo kale taliyuhu sheegay in ciidamada ku sugnaay saldhiggaas ee weerarka lagu qaaday ay eryadeen qoladii weerarka soo qaaday ilaa ayay ka gudbaan xuduudda Itoobiya, sida uu taliyuhu naftirkiisu hadalka u dhigtay. Xaaladda guud ee magaalada Boorame ee gobolka Awdal hadda waa mid degan, kadib markii ay dib isaga noqdeen dadkii weerarka magaaladaas kusoo qaaday. Rasaas fara badan ayaana magaalada gudaheeda laga maqlay, siday xaqiijiyeen dadka deegaanka. Qaar ka mid a dadka shacabka ayaa cabsi xooggan la soo daristay, waxaase lagu waramayaa in dadka deegaanku ay taageersan yihiin ciidamada u wato Suldaan Wabar oo fallaago ka ah maamulka Somaliland, isaga oo kasoo horjeeda maamulkaasi iyo qaabka ay wax u wadaan. Jabhado ayaa ka dilaacay qeybo ka mid ah Somaliland, kuwaas oo kasoo jeeda xukuumadda Muuse Biixi uu hogaamiyo, fadhigeeduna uu yahay magaalada Hargeysa. Waxa ay doonayaan in awood qaybsi ay badankood wax ku helaan, balse maamulka Somaliland kama aysan suurto gelin. Waa tahay, ugu dambeyntiina waxaan barnaamijkeena faaqidaada wararka kusoo afmeeraynaa saaxiibadeena qiimaha badan oo masjid ku yaala Faransiiska ayaa weerar lagu qaaday. Laba qof ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in lagu dhaawacay rasaas lagu furay masjid ku yaala magaalada Boyne ee Koonfur Galbeed dalka Faransa, waxaana sidaasi sheegay booliiska. Booliiska ayaa intaasi ku daray in la xiray nin lagu tuusan yahay inuu rasaasta furay. Ninkan ayaa lagu xiray meel u dhow gurigiisa kadib markii uu weerarkaasi dhacay. Sidoo kalena qarax ayaa ula socday weerarka. Qaraxa ayaa la rumaysan yahay inuu ka dhashay taangiga gaaska oo ninkaasi hubaysan uu dab qabadsiiyey masjidka gudihiisa galabnimadii Isniinta. Weerarkaas ayaa waxaa fuliyey nin ay da'diisu tahay 84 jir, qiyaastii markii ay saacadda ku beegneed 9-kii galabnimo. Xilligaasi dadka rasaasta lagu furiyey ku sugnay masjidka waxa ay tukanayeen salaada casir. Labada qof ee weerarka lagu dhaawacay ayaa ah laba qof oo waayeel ah, kuwaas oo loola cararay isbitaalka magaalada Boone, waxaana la sheegay in dhaawacooda uu halis yahay.
Booliiska ayaa sheegay in ninka uu xiriir la lahay kooxda midigta fog ee naceebka Muslimiinta iyo soo galootiga, kuwaas oo dalkaasi Faransiiska saameyn weyn ku leh. Guud ahaana saaxiibadeena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan saaxiib, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe inoo saar, gambaleelkana taabo, si markasta aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Nabadgelya, ammaana la daawado meel kastoo aad dunida ka joogto.